Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Saluu cala alxabiibi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa mar kale iyo muuqaalka loo cusub. Ninkii Faadiha warqadiibuu soo qabtay, wuu furay, wuu akhriyay. Mise hadduu warqadii sidaas u furay, waxaaba ku qoran: "Raxmay, waan ku jeclahay, waan ku doonayaa, waxaan ku siinayaa waxaan hanti leeyahay oo dhan, madaxaaga iyo minjahaaga, yacni tin iyo cidhibba waxaan ka buuxinayaa dahab, waxaad u noolaanaysaa sida boqoradii oo kale, wadankaad rabtid baan ku geynayaa, meeshaad rabtid baad u safraysaa, ninkan xunkaa iska fur, anigay adigaa isguursanayne." Wax saasaa warqada ku qoran. Ninkii ahaa Faadi aad buu u yaabay, cadho ayuu la wareeray. Wuxuu yidhi: "Ninkanaan ehelkaygii isaga dartii uga go'ay, ina adeerkay xataa markuu musharaxa ahaa aan isaga watay, een wax walba u horeeyeen, saaxiibkay hayeen, 24-ka saac guriga keenayo, anuuba iga dhex bilaabay miya?" Isagiibuu u yimid isagoo warqadii wata. "War maxay tahay?" buuri. Waxani maxay tahay? Waxee acuudu bilaah, shaydaanka iska naar, aniga ma aha, aniga ma aha," buuri. Marka wuxuu ku bilaabay feedh iyo dagaal iyo way isdagaaleen, way isdagaaleen, si xun ayay isu dagaaleen. Feedh iyo haraati wuxuu ku dhufan karay oo dhan intuu ku dhuftay Faadi, uu albaabka furay buu bannaanka u saaray. Uu yiri: "Bax, iiga bax gurigayga, mar dambe haddaan ku arko, waaba gurigayga agagaarkiisa, xataa jidka gurigayga hormaraya haddaan kugu arko, kow baan kaa siinayaa, la soco, bax." Wuu soo eriyey. Gabadhii Raxma way soo kacday, dagaalkii iyo dilkii wixii bay ku soo kacday. Ninkii oo albaabkii intuu xidhay dee dhiigu ku karsan yahay bay ku tiri: "Maxaa dhacay? Adiga saaxiibka maxaa idinku kala dhacay?" Naaha ila hadlin buuri, xayawaamad yahay naayaa, maxay tahay warqadan? Iyadiina warqadiibuu tusay. Raaxa marka waxba ma oga odaygan, waxba kalama dhexeeyo, waxba iyo hadal muu odhan hadda ka hor, wax kala dhexeeya ma jiro, waxba ma oga, ma garanaya tiri waxaad ka sheekeynayso. Iyadiina markaasuu dilay. Iyadii way xanaaqday. Xilligiibay waxay samaysay intay gurigii iskaga baxday bay waxay aaday gurigii ehelkeedii. Laakiin Raxma maadaamay ahayd gabadh aada u wanaagsan oo degan, ehelkeedii xilligii markay u tagtay waxba umay sheegin. Ninkiibaa isoo dilay, wuu iga shakiyey, saaxiibkiibaa warqad qoray, waxaas dhan may odhan. Waxay tiri: "Waxoogaa waan isku soo dhacnay, kadibna waxaan."